Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaanu tala ahaan iyo waana ahaan jecelnahay qof kasta sanadkan cusub oo lagu jiro inuu noloshiisa wax ka bedelo. Waxyaabaha qofka noloshiisa wax ka bedelana waxaa ka mid a inuu wax ka bedelo dadka uu saaxiibka leeyahay ama uu ku xiran yahay. Dadka aada saaxiibka la tahay ama aada ku xiran tahay, ama wax wanaagsan bay kuu jiidayaan ama wax xun bay kuu jiidayaan, waxayna ku xiran tahay meesha ay u socdaan, nolosha ay u socdaan. Saaxiibtinimada waxaa la yidhaahdaa ama qofka saaxiibkiisa waxaa noqda qofku qofka uu u maleeyo inuu asagu uu danta uu leeyahay la gaarayo. Laakiin waxaa jira saaxiibo aada iyo aada u xun oo aada u baahan tahay sanadkan ama noloshaada inaad ka jarto oo aada dhahdo bes waayo. Waxaa la oran jiray exampleka, haddii ama daanyeero ama rats, jiirka ama yaanyuurta oo kale meel lagu xiro, waxay marka ugu horreysay isku dayayaan inay ka baxaan bay isku dayayaan. Wax mid kastoo ka mid ah wuxuu rabaa inuu meeshaas ka baxo. Markuu derbiga madaxa ku dhufto, ku dhufto, ku dhufto, mid isku dayayaa ma jiro. Haddii mid cusub lagu soo daro, 10 nin ama 10 gabdhood inta meel lagu xiro ay isku dayaan inay meeshaan ka baxaan ay ka bixi waayaan, haddii mid cusub lagu soo daro oo iridiina laga furo, waxaa suurtagala midkoodna inuusan aaminin inuu qofkaanu bixi karo. In badan oo dadka ka mid ah noloshooda waxa ay aaminsan yihiin waa negativekaas ama waxa qalda nolosha, waxayna kugu xirayaan ama kugu xiranayaan qolka mugdiga oo ay ku xiran yihiin si aadan meelna uga bixin. Si marka sanadkan ama noloshaada goalska aada leedaho, ganacsiga kaala hadalno, waxyaabaha maaragtay positiveko togan aan kaala hadalno, ay kuugu shaqeeyaan, saddexdan waxyaalo dadka ka fiiri, iskana jar dadka. Number one, waxaad qofka ka fiirisaa ama ka egtaa reflectionkiisa, qofkaanu meesha uu socdo, nad adiga meeshuu ku wado, asaga xagga u socdaa. Isagu nin qof goal le ma yahay? Goal diimeed ma leeyahay? Nin diinta iyo salaada ku fiican ma yahay? Fiicnaanshaha keliya ma ahane, nin waxa uu samaynayo oo diinta iyo uu samaynayo ku dhaqmayo ma yahay? Number one, inaad qofka iska fiiriso, dahdo qofkaad kabahaaga ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya, inaad qofka iska fiiriso, number one waay. Number two, inuu qof kasta xaduud kuu leeyahay. They should have a xaduud for you. Waxaa jira waxyaabo aysan u baahnayn inay soo galaan saaxiibada oo adiga xaduudaada iyo xeerkaaga ah. Saaxiibbaan nahay aan dee wal dalaqay soo dhahayaan noloshaada, saaxiibtinimo maaha. Sometimes waxay noqonayaan cadow adiga ku hogaamiya ama maskaxdaada haysta oo meeshay rabaan ku geeyo. So waa inay xaduud leeyihiin. Number one waa inaad iska fiirisaa. Number two, waa inaad qof kasta aada xaduud u samaysaa. Number three, waa in ay adiga kugu dhiirigelinayaan, adiguna aad ayaga ku dhiirigelinayso waxa wanaagsan inaad wada qabataan. Maya, inaad waqtiga wada lumisaan muhiim ma ah. Saaxiibbaan nahay oo isku xaafad baan nahay oo waxaan ka sheekaysanaa waxaan nolosheena adduuniya aakharaba samaynayn, micno ma samaynayso. Saaxiibku fiican waa midka fiicnaanta kugu challenge gareeya, waa midka kugu challenge gareeya oo ku yidhahda: "Saaka salaad subax baan tegay, kitaab Qur-aan akhriyay. Saaka waxaan sameeyey goalkaygaan revisit gareeyey oo maaragtay ganacsigayga ah. Waxaan ogaaday A iyo B iyo C inay ka dhiman yihiin, classes aan qaadanaya ama saas." Waa inuu ku challenge gareeya, ma ahan inuu xero aad ku wada xirantihiin. Marka waa wax wanaagsan waay. Waxaad arkaysaa qof weyn oo waayeel ah oo waxgarad ah oo laga yaabo inuu sokor qabo ama laga yaabo inuu cancer inuu ku dhaco halis u yahay, laakiin weli sigaarkii cabaya. Waayo qofkaan inuu sigaar cabo kalifayo? Waa qofkaan weli sokorta iskaga dayn lahay? Because waa dhadhanka ay leedahay. Waa sokortu dhadhan bay leedahay, cuntadu dhadhan bay leedahay. Disciplinekii ama maaragtay naftiisa siduu u laylin lahaa ama wax u bari lahaa buu weli cusbadii iyo sokortii u cunaya, ma laylin naftiisii. The same waxaa la mida ama lamida saas la mida, dad badan baa saaxiibada ahoo dhadhan macaan leh, laakiin nolosha meesha ay ku wadaan ama directionka ay ku wadaan ay xun yihiin. Waxaad u baahan tahay inaad dhahdo: "Waa ilaahumuu dhadhan qaraar lahaada saaxiibkay, waa inaan saddexdan waxyaalood uu leeyahay mar walba xasuusno." Waa inaad fiirisaa kabihiisa aad ka tolan, intaada kabahaaga ka tolan meeshu asagu socdo. Qofkaan xageebuu u socdaa? You reflect them, xageebuu qof u socdaa? Number two, saaxiib kasta oo aad leedahay waa inuu xaduud leeyahay. Waa inuu xaduud leeyahay uusan kasoo gudbi karin oo uusan soo dhaafi karin. Adaa xaduuddaa samaysanaya. Number three, saaxiib kasta oo aad leedahay waa inuu kugu dhiirigeliyo, adna aad ku dhiirigeliso Waxqabadka nolosha aad rabtaan inaad qabsataan micnaheeda ma ahan in aad maanta oo dhan, ma aragtay, waxaan micno lahayn iyo kubad la cayaaray iyo, ma aragtay, qabiil laga sheekaystay iyo, ma aragtay, waxaan micno lahayn, whatever aan micno lahayn oon adduunkaana micno ku lahayn, aakhirana micno ku lahayn, aad dhahdaan waqtigaan ku luminayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala saaxiibo fiican oo nolosheenna wax ka bedela oo na challenge gareeya oo nagu dhiirigeliya inaan wanaag qabsano, inaan Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantana siiyo. Intaadan adiga saaxiib fiican raadina, adigu saaxiib fiican noqo, ilmahaaga saaxiib fiican u noqo, qoyskaaga saaxiib fiican u noqo, dadka kula shaqeeya saaxiib fiican u noqo. Micnaheeda waxa waaye qashinka iyo qurunka iyo baktiga waxaad dhahdaa inaad ka jirto. Adiga waxaad isweydiistaa ereygan aad leedahay saaxiibkaa ama dadka kugu dhow hadduusan noloshooda waxba ka tareen, ha dhihin. Adiga saaxiib fiican noqo. Waxaan soo xasuusisaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Nin dhalinyaro oo yiri inaan guursadaan rabaa baa igu yiri, "Niyo tala isii." Waa la la'yahay buu yiri, gabar fiican oo la guursada aad baa loo la'yahay, gabdhihii sanadkan waa xun yihiin. Aduu gabdhihii dadkao dhan bu wuxuu ka dhigay wax baaba oo nolol. Waxaan ku yidhi, niyo waa arrin cajiiba waaye, laakiin magnetku wuxuu attract gareeyaa another, ma aragtay, magnet kale ama bir buu attract. Magnetku ciid ma attract gareeyo ama magnetku ciidda ma qabto, bir buu qabtaa. Waxaa yidhi dad fiican waa jiraan, laakiin waxaa ma laga yaabaa, Faaraxow, adigu meel xun inaad adigu wax ka fiirinayso, meel xun ka shaabgaraysanayso, meel xun aad tegayso, meel xun aad ku xiran tahay. Marka sometimes adiga intaad noqon lahayd qofkii xumaanta iyo saaxiibka xun keliya ka hadli lahaa, aniga Farxaana inaan noqdo saaxiib fiican. Qofka waxaan u sheegaya inay tahay waxaan ku dhaqmayo, qofkana aan wanaagiisa kala talin karo, qofkana aan jeclahay inuu wanaagayga la taliyo, xaduud iyo borderna aan leeyahay. Kuwaasna Allah naga dhigo.